Marka shan cilmi in la barto yaa inagu yeedhaya. Eega, markaan leeyahay cilmiga, waqti badan waa la haystaa, ikhwaani fillah, waqti badan waa inaga khasaaraa jirta, culummadiina way joogaan. Shan cilmi ha la barto. Cilmiga cilmi luqa, luqadda carabiga ha la barto. Luqadda carabiga wax adag maaha, naxwaheega, sarfigeega. Macallin baad odhanaysaa, Sheekh Muuse, waxaad odhanaysaa dowro noo samee 2 cisho ah, 3 cisho ah, naxwaha noogu dhammee, jusul awalkii naxwalwaadixi yaraa, haddana sanadka jisaanigii amba ujruumiyadii. Wax luqa alcarabiya waa muftaaxii diinta weeyaan. Iminka matalan suurat ljumca waxaa ku qoran: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ila dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayru lakum in kuntum faidaa qudiyat fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Culummadu waxay dhahdaan labada amaree hore waa waajib, labada amaree dambena waa mubaax iyo sunne. Maxay ku kala saareen? Maxaa amar waa amarun, sooma? Ilahi wuxuu uhi idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca, maxay dhihi? Fascaw, dikriga ilah u yaaca. Okay, waxaa dhihi hadduu eedaamo salaada jumca mu'adinku, maxaa dhacay? Kula shayin maa cada salaati waa xaaraan. Inaan qabanno waa xaaraan haddii kol aadaanu thaani u dhaco. Okay, fascaw ilaa dikrillah baa laga soo qatay, wadaru lbeyc baa laga soo qatay. Wax baycii ka taga, yani waxay ka taga baycii ka taga, shaqadii ka taga, wax walba ka taga. Waa amarkaas waa waajib. Xaggidan waxaa idhi haddii salaaddii la tukado, maxaa idhi? Fantashiruu fi lardi, dhulka taga, kaca. Culummada waxay dhahan waa mubaax. Kii shaqa u taana oo bixi, kii shaqa olina muxuu tagi? Aqalkiisu ka tagi. Hadday shaqaba kuu olin, waxbaad haysan jirin, maxaad samaynaysaa? Gurigaas ka tagaysaa. Waxaa la yidhi markaa halkee laga keenay? Af carabiga laga soo qaaday. Waxaa dhahdaa idaa jaaa alamru bacda annahyi yufiidu mubaax. Hadduu amar yimaado nahyi kadib, muxuu faa'iideynayaa? Mubaax. Oo amarku nahyigu muxuu ahaa? Taxriimu lbayc, in la shaqeeyo salaadii la tukanayo, nahyi ba ahayd. Okay, amar baa yimid bacda nahyi, waxaa la yidhi fantashiruu fi lardi, maxay faa'iideynaysaa baa la yidhi? Mubaax. Waa af carabiga caynkaas. Waxaan kaa yidhi laa takhruj min almasjid, maskiisa ka bixin, anoo de xoog kugu weyaan, anoo xoog weyn iska socona dad aadan, laa takhruj min almasjid baan kaa yidhi. Bacda in yarun baan kaa yidhi iska soco. Waxay haddaad doon iska soco, haddaad doonna iska fadhi. Saasaa laga fahmaya af carabiga laga fahmaya. Marka ikhwaanii fillah, marka af carabiga waa muftax. Marka af carabiga barashadiisu waa muhiim. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qur'aanka lagu soo dejiyay, ilahay muxuu ku tilmaamay? Maxaa yidhi? Wahada, maxaa yidhi qur'aankani? Qur'aanan carabiyan gayra di ciwaj. Waa qur'aan carabiya. Qur'aanka af Soomaali maaha, qur'aanku af Faransiis maaha, qur'aanku af Ingiriis maaha. Weligaa ayaa Allaha tarjamada soo qaadata, traditionka Ingiliishka saa u furfuro. Alxamdu haddaad akhri tiri lilahi rabbi alcaalamiin, waxaan muxuu ku hadlay? Af yaroo ciyaar ciyaar baan moodi. Anuu af Soomaaliga arkay markii lagu turjumay qur'aanka, wadaa waxa af yar waxa moodaysa wax carruur caruura. Faransiiskana sida laga sheegay uu ka daray, Ingiliishkuna uu ka daray baa yidhi. Ma dhici karto inaa qur'aanka loo turjumo af kale. Waxa la turjumaya waa maxay? Waa macnihiisii. Waxaa dhahdaa tarjamatu macaaniihi. Waxaa la turjumay macnihii qur'aanka, laakiin qur'aanka lama turjumi karo, oo Ilaahay yaa dee turjumi kara hadalkiisa, qofma turjumi karayo. Marka taas waa midda koobaad, waa luqadda carabiga, waa in la barto. Cilmiga labaad in la bartaa waa maxay? Ya cilmiga labaad ee in la bartaa waa cilmu tafsiirka, kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sideen u fasirnaa? Sideen u fahanaa? Tafsiir baan ku fahmaynaa. Waa inaan baranno isagana, waa cilmi isaguna, maaha muxaadaro, maaha, waa cilmi. Cilmiga saddexaad ee muhiimkaa waxa weeyaan in la barto axaadiista rasuulka slam oo loo barto si tadaruja, axaadiis arbaciinka laga bilaabo, saalixiinka lagu xigsiiyo, Buluuqulmaraam kitaab dhahdo lagu xigsiiyo, wahaakada, oon la degdegin. Dhalinyaro maandhowta meel ku ururtay baa ii yeedho, waxay yidhahdeen: "Sheekh, kitaab ma noo bilaabi?" Oo maxaa ni akhriyaa baan ka yidhi. Dee Sheekh, Fatxulbaariga waxaad noo akhrinaysaa bay dhahdeen, Saxiixu Muslimka. Anaaba Saxiix Muslimka fahmayne. Saxiix Muslim, ha, Saxiixu Muslim ma la marin karaa? Ha, waa la marin karaa, laakin Saxiix Muslim yaa marsan karaa? Saxiix Bukhaari yaa marsan karaa, weliba Fatxulbaari yaa ka akhrisan karaa. Waa masaa'il daqiiqa ku jira, culuma akhrisan karta. Ha degdegin. Markaa xadiis arbiciinka dhame, xadiis anaga isla dhamayna soomeen, ku xiisii markaa Riyaad Saalixiin, Saalixiinka acab, ku xiisii Buluuqulmaraam, Buluuqulmaraamka dhame, haddaad doono shuruuxiisii Subul Salaam iyo saa yar u soco, yar yar u socod qodax maxaa dhadaa?
Ma muddo ya daarta hoosta ka soo dhis. Marka xadiiska cilmigaa waa muhiim jida. Arrinta saddexaad oo in la bartaa waa fiqiga wey. Afaraad baa jeeda axkaamta sharciga ah fiqigiisa waa inaan baranno: xalaalun wa xaraam, waajibun wa sunna, mubaaxun maxay. Fiqigu waa cajiib, mogtahay, noloshii oo dhan baa ku jirta. Ayaan dhaweyto waxaan akhriyay kitaab mana dhammaanayna. Waxa cajiibka anuu fiqiga jecel, fiqigu ma dhammaanay ilaa qiyamu dhacayo. Kolba kitaab baa laga qoraya. Sheekh aan aad u jecelahay oo la dhahdo waa Kurdi, Cali Alqara Daaqi la dhahdo, iyaa 25 sano wuxuu dul fadhiyey kitaab wuxuu u bixiyey Fiqhu lmiisaan. Ya maxaa tira miisaanka maqbata? Fiqhu lmiisaan, fiqhu lmiisaan maaha miisaanki wax lagu kala gadanay maaha. Suuradda Qur'aanka ee Suurat Alxadiid Ilahay wuxuu kusoo dejiyey maxay ahayd? Ya may ambiyada markuu Ilahay soo daray, arsala rusuluna bilbayinaati waanzala macahum alkitaaba walmiisaan. Kitaabka maxaa la socda? Miisaan baa la socda. Kitaabku hadduu miisaan waayo wuxuu soo saaray shabaab. Shabaabka dadku waxay la yaaban yihin waa miisaan la'aan. Shabaabku waa miisaan la'aan weeyaan. Marka waxaabaa ka soo bixi, waxaa ka soo bixi kuwa ka daray. Annagu markii ugu horeysay qaacidaan la yaabanayn Daacish baa imatay, Daacish baan la yaabanayn, Shabaab baa yimiday, Buku maxaa dhaha, Buku Xaraam baa yimiday, Tuku Xaraam baan ugu waxaa dee garan baan Ilaahay naga qabtay. Balaayadan waxaa sameynaya waxa weeyaan laba qolaa samaysa. Mukhaabaraadka gaaladuna way sameyn, ragga gaalada markaan leenahay, yani Amerikaanka iyo Yuhuudda iyo mukhaabaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Masar waxaan sameeya inta la sameeya. Berigii ay fiisku qabsadeen jabhaddii loolan jiray Algeria ay qabsadeen, si dadka loo nacsiiyey Islaamka waxaa la sameeyey gadhadh mukhaabaraadka Faransiiska soo sameeyey. Waxaa lagu soo sameeyey sirdoonka Faransiiska, jendaarka Faransiiska soo sameeyey, waa gadhadh. Waxaa loo gelinayay mukhaabaraadka Algeria. Markaa bay dadka gowracayeen, Allahu akbar, laa ilaaha, garhku intaa leeg. Dadkii sidaan bay dhahdeen, war wadaadkii noo xadiisay ba dadku la reemi karaa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxay noqotay naaj, dadkii diintii bay naceen, khalaas. Waa dar annagana Soomaalidu min 90-kii ilaa 2015, 2010-kii waxay Soomaali ku qanacsanayd xal waa wadaad, xali waa wadaad, wadaad keyrkiina uu fashilmay. Adduunku way maqleen raggii caddaaya waxaa la daba socday wadaadka ahaa Shabaab u sameeya ku milidh. Maanta wadaadku maxal baa maanta? Ya wadaadku maxal baa maanta? Waxba looma dhiibto. Waxaa maxaa keenay? Waxaa keenay waa la nacsiiyey. Waa khuto jahanamiya oo la dhigay, khudadkaa baa laga shaqeynaya. Okay, ikhwaanii fillah, sheekha muxuu qoray? Wuxuu yihi fiqu lmiisaan markaan qorayay 25 sanay aayaddaa madaxa iga qabsatay. Muxuu Ilaahay u yidhi waanzala macahum alkitaaba walmiisaan? Maxaa kitaab iyo miisaan la isku garab dhigay oo looga daba keenay? Liyaquuma annaasu bilqist. Ilaahay muxuu Suurat Raxmaan u yidhi? Wawadaca almiisaan. Uu u yidhi markii dambana anlaa tadqow fi lmiisaan walaa tukhsiruu almiisaan. Limaada buu yihi? Waxaan oo dhan buu ka daba tagay. 25 sano sheekhaa fikiraya, waa mujtahid buu gaaray. Wuxuu qoray markaa kitaab uu bixiyey Fiqhu lmiisaan oo fiqhiga. Wuxuu ka soo saaray adduunka dhan Ilaahay inuu miisaan ku dejiyey, Qur'aankan miisaan ku dejiyey. Qofka inuu fahmo u baahan yahay waa inuu horta miisaanka fahmo. Qof bilaa miisaana ma soconayo. Marka fiqigu waa muhiim inaan diinteena fahmo. Haddaan diinta fahmi weyno halis baan ku jirana. Walidaalika waxaad arkaysiin maanta adduunka ka dhacay waa maxay? Waa fahmi la'aan, amba waa fahmi xun, amba waa fahmi la'aan weya. Fahmiga xun baana ka xun fahmi la'aanta. Maxay ka yidhahdeen reer Nebi Shucayb? Shucayb maxay ka yidhahdeen? Maa nafqahu kathiira mima taquul. Uba hadlayaa se u fahmin ya waxay ku leeyiin waxaad leedahay waxba kama fahmayno, maa nafqahu. Nebi Muusena Ilaahay u baryay, wuxuu yihi liyafqahuu qawlii, rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Soomaaliduna waxay tiri nina si u yidhi, nina si u qaaday. Iminka inteennaa oo dhan oo hadal wada dhegaysanaa baxaynaa, waxaan leenahay wadaadku saa buu lahaa, war saan buu lahay, naga dabaashaad, wallahi saasuu lahaa. Kani kale ninba siduu iskaga dhaadhiciyey. Marka miisaanka weyaan, haddaa miisaan leedahay si mid aan wada fahmayna. Fiqu miisaanku waa muhiim, Sheekh Aadanow. Marka cilmiga afaraad oo baahanay waa maxay? Waa fiqiga weyaan. Cilmiga waa muhiim.
Marka fiqigu waa usuushiisii, qawaaciddiisii. Ninba intaa kan maanta qawaacidda aan dhiganayna waa muhiim. Qawaacid baan baranaynaa, sheekhu kutub noo marinay waa muhiim. Sheeka ma wuxuu inoo marinay waa wixii diinta laga soo saaray, saa waa laga soo guray, waa laga soo guray, waa laga soo guray, waxaana looga dhigay fiqi. Ya ayi dowlad islaama hadday qaadato shareecada islaamka, see u dabaqi? Waa fudeed. Maanta fiqiga bay ku noqonaysaa, fiqiga ku qoranta maaha, kuma noqonayso hadallada Shabaab iyo balaayooyinka kuma noqonayso, fiqiga ku noqonaysa fiqiga. Marka fiqigii baa iska yaalla, axkaamtii baa iska taalla mufasala, weliba waa la taqriiniyey. Iminka qaanuun baa laga dhigay, dad buu Ilahay usoo jeediyey, majaalis fiqiyaa la sameeyey, Sacuudigaa laga sameeyey, Kuwait baa laga sameeyey, Masar baa laga sameeyey, Bakistan baa laga sameeyey, Malaysia laga sameeyey, Turkiga laga sameeyey. Yani waxaasoo dhan wax weeyaan waa la taqriinayaa. Maada maxaad u baahan tahay? Xeerka qoyska ho ku yaalla, waa mucad. Waxaan u baahan tahay xeerka, waxaan baahay baca mushtarka, waa kan, waa mucad. Maxaad u baahan tahay? Waxaan u baahanahay xeerka maaragtay cilaaqaadka caalamiga ah, xiriirka caalamiga ho. Waxaan u wax kas dastuur islaamiya inaan sameydano ho u yaallaa. Fuqahadii ma fadhiisan oo ijtihaadiyaan, yufakiruun, yutawiruun. Marka taasina waa ta afraad baan. Cilmiga shanaad aan u baahanahay waa cilmiga fikriga. Noloshan socota islaamku suu uga jawaabayaa waa mawduuca, waa muhiim. Noloshan socotee maalin walba wax imanayaan, seen uga jawaabnaa? Ya fikir islaamiya laga jawaabaya. Ya kitaabka waxaa la dhahdaa, laba kitaab baa dhahdaa adduunka maanta way gelgeliyeen. Kitaab Yurub buu gelgeliyey, kitaabna adduunka o dhan buu gelgeliyey. Kitaabka Yurub gelgeliyey waxaa dhahdaa waa kitaabkuu qoray ninka la dhahdaa Muraad Hofmann. Muraad Hofmann wuxuu ahaa ambasadeerkii, safiirkii dowladda Jarmalka ee Morocco. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Alislaam Kabadiil, islaamku dadkan wareeray isagaa xal u ah. Maanta wuxuu islaamku xal ma islaamku dadku wereeriya weliba may caalamkan wareeray islaamka u xala. Uu islaamay, uu qoray kitaabka, uu dhigay kitaabka loo maalin dhow qoray Adariiq ilaa Maka dhacdo, sheekh hore ku dayday kitaabka haza Oroba, Yurub oo dhan buu qarqariyaa. Cali Cizad Bikofetish, madaxweynihii waddanka Bosniana, wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Alislaamu Bayna Asharqi Waalgarbi, islaamkii oo dhex yaala bariga iyo galbeedka, oo fikir weyn ah. Waxaa ihi hada kitaabu haza alcaalam, dunidao dhan buu qarqariyey, dunidao dhan baa gariirtay markuu qoray sheekhaas kitaabka. Waxaa lagu turjumay kula luqaat. Wadaadka kitaabka markuu dhameeyey, axad alculamaa baa akhriyey kitaabkaas oo filosofka Masar ugu weynaa, yaa Cabdulwahaab Masri baa wuxuu ihi kitaabka haddaan akhrin lahaa inta aan kutubta qorin, wuxuu ii tari lahaa wax badan. Maanta inta aan soo duurayay buu isoo qaban lahaa, uu iisoo wadeyn lahaa. Nin kalena wuxuu ihi arjuu buri inuu Ilaahay ninka Cali Cizad ayaanta qiyaamaha Ilaahay ku geliya jannada kitaabkan, kitaabka qorista uu qoray inuu jannada ku galo iyaan Ilahay ka rajaynaya tabaraka watacaala. Marka shantaa cilmi aan u baahannahay. Shantaa cilmi waxay nooga baahan tahay waqtigii inaan nidaamino, waqtigeen inaan organisayno, waqtina aan shaqaysano, waqtina aan ciyaalka korsanno, waqtina aan wax baranno ayaan u baahannahay. Maskiidka wax ku baranno, madrasada wax ku baranno, lays ururiyo, la isku tago, la yidhaahdo war semineer han qaadano. War nolosha waa la habeeyaa. Nolosha man laa khudata lahu falaakharuuna yasnacuuna lahu lkhutat. Markaa qofka aan planning lahayn, dadkaa planning ku samaynaya. Hadda adu planning lahayn, planning yaa ku samaynaya? Dadka kalaa ku samaynaya. Khalaas, planning baad raaci. Planning maanta waxa maxaan wada korsanahay? Maxaa baalki, maxaa dhaha baawarki Uber? Maaqa Uber baa loo korsan yahay. Beritoolana Holland baa loo saaray, waan ku boodaynaa kaa kale. Sahan dambana talag ma lagu saaray, waad ku boodi uun. Alakhiirana waa la qabto, he waan soo aasanin baa lagu oran.
Horaan u sheegi lahaa haddaan kuwa kabta ka mid ahay waanan anaad weydiiso.
May Sidaan kolba qof uun u soo aasayno ma usoo noqona, soo maaha? He maanta hebel baan ka imanoo ka soo noqona. Balaaniga saa ugu jirto baa lagu soo aasay, waa la soo noqon. Haddana alxayaatu laysat kulluha ya akhi boor la dul fadhiyo iyo orod maaha. Maskaxda goormay wax helay, qalbigii goormuu wax helay, jirhkii goormuu wax helay. Ya marka qofka bini aadamka waa inuu ishabeeyo weyaan. Marka waa inaan khuto iyo planning aan samayno. Kitaab baa Ingiliish buu ku qoraye, kitaabka Carabina ku qoray. Kitaabka nin gaalaa qoray, Stephen baa dhahdaa. Waxaa dhahdaa toddobada caado ee qofka najaxay, toddoba dhaqan, ya toddobada dhaqan ee qofka najaxay baa dhahdaa. Dhaqanada ugu dhaqan waa toddoba dhaqan. Iminka wuxuu qoray 10 buu qoray, dhaqan sideedaad ku wax buu qoray. Waxa ugu macaan ee kitaabkaasi ku jira waxa weeyaan dadka adduunka wax taray ee noloshoodana wax taray ee wax ka tagay Maxay sameeyeen? Toddoba dhaqan bay raaceen. Marka inaan dhaqanada kitaabka la akriyo, hala iibsado, hala isku dayo, waa si fiican buu qoro, ku jeclaysiinaysa. Marka hala akriyo. Wuxuuna ninkaasi sheegay, culamada taqyiirkuba, inaan la isbedilaayay da' male. Inkastuu Daariq Suweydaan dhahda, sheekh dhahdo reer Kuweyt, wuxuu dhahdaa hadduu qofku 55 dhaafo isbedel ma karayo, soo bedeli karo. Anuna 55kii waan gaadhotay aadanow. Laakiin waxaa la dhahdaa, waxay dhahdaan culummada uu ninkaasi ka mid yahay, la mala taqyiir. Anugu taasaan qaba. Maxaa taa ku qabaa? Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam, Xasaan ibnu Saabit wuxuu islaamay isagoo 60 jira, muxuuna dhintay isagoo 120 jira. 60 sana gaal buu ahaa, 60 sana muxuu ahaa? Muslim buu ahaa. Marka 60 sanuu ku islaamay, taqyiir shaamila ku dhacay. Gabay xun buu akrinay, gabay fiican buu akhriyey. Wuxuu difaacayay wax yaroo maala, yani reerkiisa islaamkuu difaacay, wuu isbedelay, tasawur uu isbedelay. Okay, Cumar bin Khadaab isagoo weyn buu islaamay, Cusmaan isagoo weyn buu islaamay, way isbedeleen. Annaga waxaa naga dhaadhacsan waqtigii la isbedeliy waan soo dhaafnay, carruur baan nahay. Laa, oo muddadana wax ku baran karaa? Laa, waan laazimnay dersigaa horteena Sheekh Muuse soo mari jiray, anaa saaray, waan laazimnay. Waxaan wadnaa imise? Waa sanadkii afraad ba, sanadkii afraad waan laazimnay, alxamdu lilah. Laazimkan waan sii wadaynaa, lakin waa inaan yaro tadawurno dee, evolution. Maalintii 50 jir bu ahaa, alxamdulilah. Inaan halkii un fadhin, laakiin halkii un inaan fadhine, halkii han ka soconno, han istaqyiimina insha Allah, han oranno: war maxaan baranay, maxaanan baran, maxaa inoo kordhay, maxaa inaga maqan? Jazaak Allah khayr. Han dhamayo horta, han dhamayo, waan dhamayna khalaas. Jazakum Allah khayran, waa mahadsantihiin. Intaasaan insha Allah waanayga ahayd iyo hadal insha Allah. Darsigeennii bay inoo bedelaysan bas insha Allah, inoo iyo axadda dambe iyo darsigeennii bay inoo soo noqon doona. Sheekhana waa ka.